Waxaa 11-ka bishaani oo ku beegan maalinta Jimcaha la baasanaya tartanka qaramada Yurub. Waxaa tartanka sanadani 2020 2021 martigelinaya Talyaaniga. Tartanka ayaa lagu waday bartamihii sanadii aan soo dhaafnay ee 2020-ka bartamihiisi inoo qabsoomo. Sababo ku aadan virus corona oo si weyn dunida ugu faafayay ayaana tartanka dib loogu dhigay. Waxaana tartanka xulalka ugu guulaha badan ay yihiin ee tartanka qaramada Yurub, Jarmalka iyo Spain ayaa min saddex jeer tartankani hanteen, halka Faransiiska laba jeer ay ku guuleysteen. Talyaaniga, Netherland iyo Portugal ayaa min hal jeer tartankani ku guuleystay. Ingiriiska ayaa sanadaani baadigoobi doonin markoodii ugu horreysay tartankan ay ku guuleystaan. Gruubyada iyo sida loogu kala jiro iyo xulka kulanka furitaanka ciyaaraya. Gruupka E markii aynu eegno tartanka qaramada Yurub, waxaa ku wada jira Itaaliya, Switzerland, Turkiga iyo Wales. Gruupka B waxaa ku wada jira Belgiumka, Denmark, Finland iyo Russia, halka gruupka C-na ay ku midoobeen dalalka Australia, Netherlands, North Macedonia iyo Ukraine. Gruupka D waxaa ku wada jira Croatia, Czech Republic, England iyo Scotland. Gruupka E waxaa ku wada jira Poland, Slovakia, Spain iyo Sweden. Gruupka F na waxaa ku wada jira Faransa, Germany, Hungary iyo Portugal, waana gruupka loogu magacdaray gruupka geerida. Kulanka furitaanka ee tartanka qaramada Yurub waxauu ka dhacayaa geeyada Olimpico ee caasimada dalka Talyaaniga ee Roma, waxaana isku arki doonaa martigeliyaasha tartanka ee Itaaliya ama Azzurri oo la ciyaari doonaan qaranka Tarkiga. Xidigaha tartankani loo daawan doono waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo, waa 36 sano jir, hogaamiyaha Portugal. Faransiiska waxaa la daawanayaa Karim Benzema sanado kadib oo macalin Didier Deschamps oo qaranka Faransiiska ugu yeeray. Spain ayaa tartankani ciyaaraya iyagoo aan wadan difaacooda dilaaga ee Sergio Ramos, kaa oo macalin Luis Enrique uu kasoo tegay. Waxayse markoodii ugu horreeyay matalaya ciyaaryahanka dhalashadiisu ee Spain ah dhowaan qaatay ee Manchester City ee Aymeric Laporte. Poland waxay macsalaameyn doonaan Boolishka ciyaaryahanka Bayern Munich weerarka kaga ciyaaray Robert Lewandowski, kaa oo tartankani uu noqonayo kiisii ugu dambeeyay. Ingiriiska oo wataan ciyaartooy da'yar u badan ayaa rajo wanaagsan kale inay tartankani markooda ugu horreysay ku guuleystaan. Tababare Southgate ayaa soo xushay dhowr ciyaartooy oo da'yar ay ku jiraan, waxaana xidigahaasi ka mid da'yarka Arsenal ee Bukayo Saka, Jack Grealish oo 25 jir ah, ciyaaryahanka Jadon Sancho oo 20 sano jir ah oo ka imaaday naadiga Dortmund ayaa ka mid ah xidigaha oo soo xushay tababare Southgate. Croatia markii aynu eegno, Luka Modric ayaa ciyaaryahanka ay ku duulayaan, iyadoo Ivan Rakiticna oo yahay ciyaartoyda Croatia laga daawan doono. Wales dhankooda waxa ay wataan Gareth Bale, ka oo isagana da'da ee ka daba imaanayso, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda laga daawan doono tartanka qaramada Yurub. Turkiga ku dhowda mashar yar waxayna wataan kubad sameeyaha naadiga AC Milan ee Hakan Calhanoglu oo ka mid ah xidigaha Turkiga laga daawan doono. Daawadayaal, tartanka qaramada Yurub xulkee ayaad adiga ka taageertaa, yaana u saadaalinaysaa in tartanka qaramada Yurub 2020 2021 oo ku guuleysan karo xulalka aanu kor ku soo xusnay ee Group A ilaa iyo Group F?